Daawadayaal, waxaan hadda ku suganahay afaafka hore dugsiga Haragwaafi, kaasi oo laga kala dirayo komishinka ka shaqayn doona doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee guud ahaan gobolkani Daadmadheedh. Waxaana halkani hadda lagu qaybinaya roollambarada ay ku shaqayn doonaan howlwadeennada shaqadaasi qaban doona. Waxaana gudaha ku sugan guddoomiyaha komishinka ee qaranka ee gobolka Daadmadheedh iyo komishineero kale oo lagu soo xoojiyey guddoomiyaha. Sidoo kale waxaa halkan iga dambaysa iyaguna ku sugan gaadiidkii rari lahaa sanduuqyada goobaha codbixinta la geyn doono iyo weliba sidoo kale shaqaalaha ka howlgeli doona goobahaasi codbixinta. Waxaa saacadaha soo socda halkani kala socon doontaan doorashooyinka ka socda iyo sida ay uga dhacayaan guud ahaan gobolka Daadmadheedh iyo magaalada Oodweyne. Waxaan ahay Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, waxaana nagala socon doontaan telefishinka Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.